Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkan waa Dunida 24 ee kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waddanka Kenya uu ku joogo iyo sidoo kaleeto guddoonka baarlamaanka ee waddanka Soomaaliya oo labaduba ee magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ku sugan, laba ujeedo oo kala duwanna halkaasi u tegay ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa ee muuqaalka saaxiibadiina la wadaag. Saad la wada socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu waddanka Kenya kusoo aadaya imaatinkiisani xilli hadalhayn badan ay ka taagan tahay hadal uu madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ka sheegay waddanka Maraykanka Joe Biden hortiisa, kaasi oo ahaa haddii ay Soomaaliya ka baxaan ciidamada ATMIS in ay dhici doonto in Soomaaliya ay la wareegaan Al-Shabaab sidii ka dhacday, buu yidhi, Afghanistan oo Taalibaan ula wareegeen. Waa sida uu hadalka u dhigay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa maanta ka jawaabtay arrintaasi, waxa uuna sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya in aysan Soomaaliya iyo Falastiin, aan idhaahday Afghanistan, isku mid ahayn, wax shaqaana isku lahayn. Waxa uuna sheegay in ay dadaal xoog badan ugu jiraan sidii ay iyagu gacanta ugu dhigi lahaayeen guud ahaan amniga Soomaaliya. Wax isbedelana waxa uu sheegay inaysan ku iman doonin doonista Soomaaliya ee la xiriirta kabixitaanka ciidamada ATMIS ee gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa bil gudaheed markii afraad ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, isaga oo halkaasi uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Nairobi waxa uu u yimid ka qaybgalka shirka waa shirweynaha ama shir madaxeedka ay yeelan doonaan inta badan madaxda qaaradda Africa iyo Bangiga Horumarinta Africa, kaasi oo looga wada hadli doono xaaladda qaaradda iyo sidoo kaleeto arrimaha la xiriira dhaqaalaha. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey lagu ammaanayey inay dhinaca dhaqaalaha dib u habeyn ay ka sameeyeen, sidaasna looga cafin doono deynta. Waxaana bogaadiyey tallaabooyinka dhinaca deyn cafinta ama habeynta dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya ay qaaday hay-adaha dhaqaalaha la xiriira ee IMF iyo World Bankiga iyo sidoo kaleeto dhammaan hay-adaha ku shaqada leh. Waxayna dowladda Soomaaliya doonaysaa in dhammaan arrimahaasi la dhammaystiro, kadibna ay deymo ay ku kabaan dhaqaalahooda, sidoo kaleetana horumarin ay ugu raadiyaan Soomaaliya inay helaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeto kadib kulankaasi waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, oo ay aaraa isweydaarsi ka yeelan doonaan arrintii uu dhowaan William Ruto sheegay iyo sidoo kaleeto fariintii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Biden ugu sii dhiibay William Ruto ee ahayd dhinaca dowladda Soomaaliya inuu ku matalo fariin uu ka siday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo la aaminsan yahay kulankii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud ee William Ruto markii uu ka baxayay Nairobi uu Xasan soo gaaray isaga oon safarkiisa la shaacinin in uu fariin u dhiibay. Inkasta oo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin fariintii Xasan Sheekh Maxamuud dhiibay inuu xagga kaleeto William Ruto u gadiyey uuna kaga baxay dhammaan waxyaabihii ay dhinacyadaasi ku wada hadleen ee uu kaga tegay. Arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa mid keenaysa isu soo dhowaanshihii labada dal ee muddooyinkii ugu dambeeyey in la leeyahay waxaa soo kala dhex geli kara khilaaf, maadaama ay Xasan iyo ku kala aragti duwan yihiin William Ruto arrinta ciidamada. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa sheegay inay Xasan arrintan wax iska weydiiyeen, laakiin aysan isku aragti ka noqonin, isaga oo sheegay inuu aada uga xun yahay midaasi. Laakiin dowladda Kenya ayaa iyadu door ka bedelan ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya leh, waxaana jira deegaano ayna ATMIS ahaan ugu sugnayn iyagoo KDF waddanka Kenya ama KDF ciidamada militariga waddanka Kenya ah ay ugu sugan yihiin. Tusaale ahaana waxaa ugu weyn Ceel Waaq oo markii labaad muddada loo kordhiyey, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud imaatinkiisa magaalada Nairobi ayaa waxay dadku si weyn u hadalhayaan safarkan isxiga ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu soo laalaabanayo magaalada Nairobi. Waxaa kaleeto oo Xasan la aaminsan yahay inuu ka hadli doono kursiga Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan ay dowladda Soomaaliya ka reebtay, kaasi oo Soomaaliya ay sheegtay kadib markii ay dadku siyaabo kala duwan uga hadleen inay dowladda Jabuuti oo ay saaxiibo yihiin u dhaafeen. Laakiin wararka iyo xoguhu ay sheegayaan inay dowladda Kenya waxyaabo kala duwan kaga badasheen oo ay ka mid tahay kursigaan joogtada ahayn ee qaaraddu ay ku leedahay ee golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo sidoo kaleeto arrimo la xiriira dhinaca dhaqaalaha, sida ay xogo kala duwan sheegayaan, inkasta oo aan la xaqiijinin midda la xiriirta dhinaca dhaqaalaha. Waxaa dhinaca kaleeto isaguna ku sugan magaalada Nairobi guddoomiyaha baarlamanka ee waddanka Soomaaliya Aadan Madoobe.
Kaasi oo ay ahayd inuu isagu waddanka joogo inta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kenya kasoo dhammaanayo, maadaama uu isagu yahay kusimaha madaxweynaha. Waxaa la sheegay inuu Sheekh Aadan Madoobe isaguna magaalada Nairobi uga qaybgeli doono shir ay yeelan doonaan madaxda wadamada Bariga Africa ama bulshada Bariga Africa oo Soomaaliya ay dhowaan ku biirtay. Kulankan oo laga hadli doono ajendayaasha wadamadan horyaalla iyo sidii loo sii horumarin lahaa waxyaabaha muhimka u ah. Waxaana jira baarlaman ay wadamadani leeyihiin oo la yidhaahdo Baarlamanka Bariga Africa ama EALA, kaasi oo madaxda ee baarlamaanadu ay xubno sanad walba ee dowladuhu u magacaabaan. Waxaana xubnahaasi iyo Soomaaliya qaabkii ay ugu yeelan lahayd xubnaheeda ayaa looga wada hadli doonaa iyada lafteeda, oo 9 xubnood laga doonayo dowladda Soomaaliya inay baarlamanka EALA ku yeelato, maadaamay bulshada Bariga Africa dhowaan kusoo biirtay dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa isaguna muddo bil gudaheeda safarkii saddexaad uu noqonayaa, inkasta oo uu safarada uu isagu ku baxay meelo kala duwan uu ku tagay, halka Xasan Sheekh Maxamuud hal bil gudaheed uu 4 safar waddanka Kenya ku imanayo, Aadan Madoobena ay bishaas markii koowaad u tahay marka la fiiriyo safarada uu ku gaala bixinayo. Waxa uuna dhowaan kasoo noqday waddanka Jabuuti oo uu kulamo madaxda waddankaasi Jabuuti la soo yeeshay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Labadan mas-uul oo galabta kasoo wada ama baxay magaalada Muqdisho ayaa Nairobi ku sugan, waxa ayna mas-uuliyiintani labadaasi ajenda ama shir ee kala duwan uga qaybgalayaan arrinta ku saabsan ama arrinta la xiriirta ee madaxweynaha oo ka qaybgalaya Bariga Africa ama madaxda bangiga horumarinta oo madaxda qaaraddu ay ka qaybgalayaan. Waa Bangiga Horumarinta Africa oo madaxweynayaasha qaaradda intooda badan la sheegay inay kasoo qaybgalayaan. Xasan kulankaa ayuu u joogaa ama u yimid. Sheekh Aadan Madoobena waxa uu u joogaa baarlamanka Bariga Africa, madaxda baarlamaanada wadamada Bariga Africa ku jira oo kulan ay yeelanayaan oo Nairobi ka dhici doona. Tusaale ahaan Tanzania, Uganda, South Sudan, Kenya, sidoo kaleeto Soomaaliya, dhammaan wadamada ku jira oo dhan oo wadamada Bariga Africa la isku yidhaahdo oo ilaa 7 8 dal ah ayaa kulankan kasoo qaybgeli doona ama madaxdooda baarlamanku, waxayna ka hadli doonaan sida la sheegay waxyaabaha hortabinta ula wadamadan iyo ajendayaal sidii ay u ajendayn lahaayeen qorshaha bulshada Bariga Africa ama baarlamanka EALA qorshayaasha uu ku shaqayn doono, iyo sidoo kaleeto maadaama ay Soomaaliya dhowaan kusoo biirtay waxyaabaha ay madaxdani qaabka ay u shaqeeyaan lafteeda oo Sheekh Aadan Madoobe laga dabageyn doono sida madaxda ay u wada shaqeeyaan baarlamaanada wadamada Bariga Africa. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa safarada faraha badan mar walba lagu dhaliilaa, iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliyana madaxda markaasi joogta aysan arrintaasi inta badan ka hadlin, laakiin marka ay xilka iyagu ka degaan madaxda xigta ay ku eedeeyaan inay safarada badiyaan amaba safaro bilaa macna ay meelo kala duwan ugu baxayaan. Dowladdii tan ku horreysay sidan oo kaleeto safaradeedu ma aysan yarayn, tii kasii horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay sidaasi lamida ayay ahayd. Farmaajo waxa uu sheegi jiray isagu inuu yarayn doono safaradaasi, laakiin waxba kama aboobin oo isaga laftiisu wuxuu ka mid ahaa madaxweynayaashii ugu safarka badnaa ama safaradii ugu badnaa ayuu sameeyey, inkastoo xilligaas markii wax laga weydiiyey xukuumaddiisii ay dhihi jireen ama ay wararka ay sheegi jireen ahaa annagu shaqo iyo howlo ayaan u baxnaaye sida madaxdii kaleeto oo kale manihin. Tan iyo kulanti dambe, waa mahadsanti.